Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta dhammaan waa idin wada salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Xaawaluul DIYs. Haddaa horaan ila joogi jirtay, waa ku mahadsan tahay. Videoga haddaa ka heshay, like ii saar. Haddaa igu cusub tahayna, soo dhawaaw. Maxaa la dhihi jiray, iniga dhan waa idiin soo wada dhaweynayaa. Maanta DIY gaan idiin soo sameeyey waa DIY aniga igu xisaabsanaa. Mara aan soo sameeyey, aan jeclaystay inaan sameeyo, ayaa idiin soo duubay. Maro qurux badan, maasha Allah, gacmaha lagu sameeyo. Sidii loo sameeyo haddaa rabtaanna waa idiin tusi karaa, waana idiin soo kala sharxi karaa. Haddaa maamo cidda aad joogtid aad tihid, mar badan, inta badan intaa caruurta ku mashquulsan tahay mooyaane, inta kale firaaqada markaan leeyahay, waxaan jeclahay waxyaalahan aniga jeclahay inaan sameeyo, inaan isku mashquuliyo. Intaasna wax badan ayaan ka faa'iiday, wax badan ayaan ka bartay, wallahi, maasha Allah. Maxaa la dhihi jiray, waa iska ogtahay dee, maamo cidda joogto, caruurteeda ilaalsanayso, maasha Allah, taking care ku sameynayso. Waxyaalo badan, fursad badan baan haysanaa. Maxaa la dhihi jiray, fursadaasna aniga waan ka faa'iidaystaa inta badan. Mise hadii kale aniga waxbarashadayda, diiniyan ha ahaato, dunyan ha ahaato, dunyada waxaan ka baranaya ha ahaato, waxaan baan isku mashquuliyaa. So intaan cidda joogay waxaan bartay sidii dharka loo tolo. So maxaa la dhihi jiray, waxaan rabay inay idinkana ay idinka faa'iideeyo, maasha Allah. Wallahi bilahi, tolmaanka waa wax zaaid ii anfacay aniga, zaaid ii anfacay. So maxaa la dhihi jiray, haddaa rabtaan inaan idiin soo sharxo, aan idiin soo kala dhigo sidaan dharka aniga aan tolo, insha Allahu tacaala waan idiin soo sharxayaa. Commentiga hoos le igu soo dhaha, fadlan na kala tus, insha Allah, mashiintaan haysto iyo sidaan waxa ugu tolo waan idiin soo kala dhigayaa. Aniga tan hadda waxay iga ahayd, hadduu ruux xiiseynayo uu meesha ku jiro, uu kusoo dhihi doono, "Xawluule, waxaan sidaa usoo sameysa ayaan jeclaan lahaa." Hadduu ku dhihi doono camal bisan tan usoo saaray, details uma gelin, maxaa la dhihi jiray, ma idiin soo kala bixinin. Laakiin haddaa u baahan tahay inaan idiin soo kala bixiyo, insha Allahu tacaala waan ku faraxsanahay inaan idiin soo kala bixiyo, aan idiin kala tutuso. So insha Allahu tacaala commentiga hoos ra'yigaaga iga soo dhiib. Hadda insha Allah videoga ma gelaynaa, waxaan sameeyaa idiin sharxayaa. Haya asxaabey, waxaan sameeyey waxay ahayd mara aniga marka hore horaan aan u haysan jiray ayaan soo qaaday. Maxaa la dhihi jiray, cabiraad ahaan si aan ugu cabirto, maxaa la dhihi jiray, qiyaas camal waan ku qiyaasanayay. Kaas marada ugu jeceshahay ayaa soo qaadaysaa, aa u maleynaysid nooca rabtid inaa u tushid ayaa soo qaadaysaa, waa ku cabirinaysaa. Aniga cabiraad gooni ah ma sameynin. Maxaa la dhihi jiray, waan iska howl fududaystay. Wax waqti badan iga qaadanayo kama rabin inay ii noqoto. So sidaa daraadeed mara iila eg aniga aan jeclahay ayaan soo qaatay, waan isdul saaray maradan. Sidaan idiin soo tusaybo, waxaa kasoo gaday Walmartka, 4 yaardi bay ahayd, $4 baan kusoo gaday, maasha Allah, deal fiican buu ahaa. Maxaa la dhihi jiray, maradiina waxaan sameeyey xabadka kore ayaan ka jaray. Waxaan rabaa maradii cad hadda aan ku cabirayay ayaan rabaa inay aan kor saaro, dhinaca dambeedka aan ka saaro. Sababto ay tahay waxaa waaye, marada dunteeda waa dunta jijiidmayso. So banaanka haddaa la baxdid, waxaa waaye duntia kugu dhegeyso, marada way kugu dhedhegay. So sidaa daraadeeda, modesty for one reason, modestyga, maxaa la dhihi jiray, inaa asturnaatid way fiican tahay. So asturnimo ayaan u isticmaalay, marada cad ayaan u isticmaalayaa. So waxay noqonaysaa xabadkii iyo maradii kalaan kala bixiyey. Markaasaan waxaan sameeyey maro gooni baan jartay si hadhow maradaas ay kor saarnaato aan u kor saaro. Haddana waxaan sameynaya garabkii ayaan jaranaya, garabkii ayaan qiyaasanayaa. Gacmo dheer baan ka rabay. So maxaa la dhihi jiray, mar walbo markaa marada jiraysid, aniga waxaan ka yeelaa afar laab, waan afar jeer baan laabaa. Afarta jeer waxaan ka wadaa, markaa hal mar laabtid, haddana hal mar kalaa laabaysaa, laba jeer baa laabaysaa. Afar jeer, afar jeer ma aha, laba jeer baa maradii laabaysaa. Maraa laabaysaa, markaa dhexda ka laabtid, haddana mar kalaa sii laabaysaa si labadii garabbo iyagoo isla eg ay kusoo baxaan. Mar walbo markaa maradaada jaranaysidna, insha Allahu tacaala, waxaa ogaanaysaa inaan waxyar tan aad jaraysid aa yara weyneysid, because waa inaad tolmada booskaa tulaysid aa ku xisaabtantid too. So insha Allahu tacaala hadda xabadkii ayaan soo tolayaa, xabadkii ayaan kasoo shaqeynayaa. Garab bihii dhadheeraa ayaan usoo sameynayaa. Maxaa la dhihi jiray, maradii xabadkeedii, wixii koro dhan, qoorteedii, maxaa la dhihi jiray, garbaheedii iyo wixiiba xabadka dhaafsan marada cad aan ku toleynin ayaan isku soo totolayaa, waan isku soo rikibayaa. Markaas ka bacdi unbaan haddana marada dambeedka ah ee hoose aan.
Tolaya haddana. Aniga sharqaanka maanta waxaa idinku soo gelay waxay ahayd dhiirigelin. Maxaa la dhihi jiray, aniga 2 sano ayaan cidda fadhiyey, aan caruur heeyey. Labada sano cidda aan fadhiyana, mar walba waxaan jeclahay marka caruurta cidda aan la joogo inaan waxa aan faa'iideysto. Sharqaanka ani keligay baa bartay, iskuul uma aadin, wax meel kale ruux iga barayna ma lahan. It was all myself, maasha Allah. Dadka kale, maxaa la dhihi jiray, sidaan u fiirsanayay waa un waan soo gatay. Marba wax le sidaan ugu shaqaamaya, marba wax le aan ugu tolayay. Ilaahay wuu ii fududay, insha Allah, waana la helay. Wax waqti weyn igaga qaadanaya aan ku dhahayno dhib baan lasoo maray maaha. Still waan baranayaa waxyaalo waaweyn aan jeclahay inaan ku sameeyo dharka, inaan kaligeyga saakooyinkeyga iyo inaan funaanooyinkeyga aan kaligeyga tosho ayaan jeclahay. Adigana faa'iido weyn ayuu ku noqonayaa haddaa dad family weyn haddaad tihiin, maxaa la dhihi jiray, caruur badan aa qabtid. Marmar hadda wadankan joogno waxaa waayay inta badan iskuulaha uniform ayaa loo xirtaa. Uniformkana waa iska ogtihiin, maxaa la dhihi jiray, lama helo all the time. Colorkaa rabtid ma helaysid, goono mise hadii kale saakooyin mise hadii kale waxaa ka rabtid, nooca ka rabtid, dooqaaga ma helaysid. Adigana faa'iiday ku tahay, caruurtaadana faa'iiday u tahay, kas inaa marada soo jarato ayaa tolan kartaa, ayaa u qiyaasanaysaa caruurtaada, waa u tolaysaa, meeshay kasii soconayaan. Adiga naftirkaaga hadduu dharkaaga jeexmaayo mise hadii kale dhar caruurta waa iska ogtahay, anaga weynaa dhar jeexna, caruur lama jirto. So haddaa rabtid inaa caruurtaadana ee, maxaa la dhihi jiray, dharkooda iyo waxooda u hagaajisid, waa hagaajisanaysaa. Waka xabadkii garbihii kore ayaan iskaga soo tolay, haddana garbihii dhadheeraa ayaan ka tolaya, aan ku tolayaa. So yeah, faa'iido weyn ayay ii noqotay ani kolley markaan bartay waxyaalo fara badan aan markii hore ugu talinin, talada blank ugu jirin ayaa iga soo baxay faa'iidaha. So insha Allahu tacaala, haddaa rabtaan inaan idiin soo kala dhidhigo sharqaanka, sidii loo isticmaalo, meeshii laga sameeyo, meeshaa kasoo qaadanaysa iyo waxaas dhan, aniga kan hadda lacag jaban ayaan kusoo helay, maasha Allah. So hadda intaas dhan rabtid, waa idiin soo kala baandheynaya, waa idiin soo kala bixinaya, waa idiin soo kala fasiraya, waana idiin soo wadagelinayaa. So aniga hadda kan tusaale ahaan waxaan usoo geliyey hadduu ruux xiiseynayo un meesha ku jiro. Inkastoo channelkayga hadda uu yahay waxyaalaha gacmaha ku sameysanaysid, waxaan rabaa dadka waxay xiiseynayaan inta badan. Haddaa xiiseynaysiin guriga DIY-ga, haddaa xiiseynaysiin faa-iidada guriga, haddaa xiiseynaysiin, maxaa la dhihi jiray, adiga waqtiga isgelinaysid mise hadii kale waxa adiga nafsadaada u sameynaysid, waxaas dhan waxaan jeclahay inaan kala ogaado. So that's why aan usoo gelinaya. So haddaa ka heshay, commentiga hoos igu soo qor, waan soo gelinaya anoo fasirayo. Hadda waxaan sameynayaa dambeedkii hoos marada cagaaran iyo waxaan rabaa marada cad inaan isku kortolo. Sidii maryaha caadi a u tolatid, marada saakada markaa sameyneysid, waxaa labada dhinac ayaa ka sameyneysa, labada dhinac ayaa kasoo toleysaa. So sidii camal labadii dhinac unbaa kasoo tolay. Tan cadna waxaan rabaa inaan dul saaro. So markaan dul saarayo, waxaa lagaaga baahan yahay marada markaad dul saareysid inay dhinaceeda fiican kor soo jiro. Sidaa daraadeed siduu dhinaceeda fiican hoos uu kaaga marin, because marada cad waxaan rabaa inay kor soo jirto iyada naftirkeeda. Waxaan isticmaalayaa biimanka yaryar. Qiyaas ahaan waan ku qiyaasanayaa, nashqadaan rabo ayaan qiyaasanaya, waan kusoo xirxirayaa intaan u tolinka hore, because ma rabo inaan khasaaro gala hadhow wixii dhan inaan furfuro ay kala noqoto. Tan qiyaas caadi ayay ku noqonaysaa, waa wax fudud, maasha Allah. Biimanka waqti badan ayuu kuu save garaynayaa. Waa ku qiyaasanaysaa nashqadaa rabtid. Markaa heshid, sharqaanku baa la aadaysaa, intaa sii tulaysid biimankana waa kasii bixinaysaa. Waxaan rabaa marada cad inay gadaal dhan, dambeedka dhan ay i qariso, laakiinse cagaarka horina ay waxyar iisoo yaro saarto, kulli ay kaga qarinin inay maro cagaar hoos ku jirto, ay kor iyo hoos isku egyihiin, xabadki iyo, maxaa la dhihi jiray, marada hoos isku egyihiin inay la ogaadana waan rabaa. Maxaa la dhihi jiray, asturaadana waan ka rabaa. So labada meelbo, maxaa la dhihi jiray, sidaa daraadeeda ayaan ugu qiyaasanayaa, nashqadaan rabaa aan kasoo saarayaa. So hadda waan soo tolaynaa. So markaan soo tolno ka bacdi, Maxaa la dhihi jiray, waxaan sameynayaa marada hoose markaan soo tolo kabacdi ayaa marada kore iyo hoos haddana waan isku qabanayaa, labadooda waan isku soo tolayaa, soo saaka caadi ayay noqonaysaa. Wakaadee, maxaa la dhihi jiray, saas ayaan u fududeystay aniga. Sidaan horaan idinku sheegay, haddaa rabtaan inaan idin soo sharxo sharqaanka sida loo isticmaalo, meeshaan kasoo qaaday dhammaan kulli informationkaas dhan, haddaa u baahan tihiin, fadlan commentiga hoos igu soo qor. Haddaa videoga aragtay aa ka heshid, commentiga hoos ah ra'yigaaga markaa hoos kasoo bixisid, waan idiin soo gelin karaa, waan idiin soo sheegi karaa. So insha Allah saasaan isku ognahay. Haddaa channelka ku cusuban tahay, fadlan like, subscribe ii saar, like kulaha, subscribe ii saar haddaa channelka ku cusub tahay. Haddaad, maxaa la dhihi jiray, aa ka heshay waxaan soo sameeyey, aa jeclaan lahayd inaan wax kala soo sameeyo, like ii saar, ra'yi kasoo baxsay insha Allahu tacaala. Maxaa la dhihi jiray, waxaan idin leeyahay dee maradii saabay kusoo baxday waka, maradii cadeedna kor baan kasoo saaray, maradii cagaarneedna hoos ayay martay.